Dee waxaad bilowdayna waa jawaabteediina waad heli doontaa. Ummadduna way ka feejigan tahay. Dalkanna intii la jeclaynaysay ee runtii arrintaasi waa arrin uguba, arrin waxa weeye badheedhaheeda uu Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba. Maanta runtii dhacdo aad iyo aad u cajiib badan baa magaalada Hargeysa ka dhacday oo aynaan islahayn dowladda waddanka haysataa dhacdooyinka noocaasa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa dalka maanta haystee ka taliya waxaa la og yahay taariikhdii iyo dhacdooyinkii ay dalkan u soo mareen inuu kursiga fadhiisto. Taariikhda Somaliland intay jirtay waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wixii la ogaa kursiga ku fuula. Ciidanka qaranka oo la gacan bidixeeyo oo dalka cadow loo gacan geliyo, ciidankii qaranka oo madaxa lagaga istaago, iyo dhacdooyin fara badan oo dee ummadda goobjoog ka ahayd, iyo tallaay iyo qabyaalad ummaddii isku duubnayd ee Somaliland uu dhex geliyo isagoo kursigu u muuqda, laakiin aan danaynayn qarankan iyo dadkiisa iyo mustaqbalkiisa. Wixii oo dhan marka laga yimaado, wuxuu noqday madaxweyne dalkan ka taliya oo madaxweynihii uu dhacdooyinkaa ku samaynayey ee 7da sannadood uga shaqayn kari waayey dadkii doortay uu aayar si bilaa hadala oo sharaf leh ugu wareejiyo talada dalka. Weliba uu ku daro inuu dadkii xisbigiisa iyo taageerayaashiisii uu ku yidhaahdo madaxweynaha ha la siiyo jaanis oo xitaa ayaan la mucaaridin xitaa hadduu qalad ka dhaco. Iyadoo aynu waxaasoo dhan u soo joognay ayaa maanta madaxweynihii iyo xukuumaddiisii waxa u badheedheen in madaxweynihii shalay kursiga sidaa sharaftale ugu wareejiyey, madaxweyne mujaahida oo dalkan tacab u soo maro oo naftiisa u soo huray, oo ay ahayd isagoon madaxweyneba noqon shakhsiyanba in loo karaameeyo, in rasaas lagu rido oo la shirqoolo. Arrinta maanta dhacday waxay ahayd shirqool, ma aha wax sahlan in madaxweyne xabad loola lagu ridaa, waa iskuday dil weeye, maaha arrin fudud maaha. Markaa mudane madaxweyne, madaxweynihii shalay sidaa kaa yeelay ee dalkan xukumayay ee halgamaaga ahaa ee markaad Soomaaliya safiirka u ahayd isagu ummaddan xorriyaddooda u dagaalamayey, markaad noocaa ula dhaqanto ee aad xurmayn weydo, xurmada aad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Xurmadaad adigu filasaa maxay noqonaysaa? Runtii arrintaasi waa arrin uguba, arrin waxa weeye badheedhaheeda uu Cabdiraxmaan Cire iyo kooxdiisa dee u muuqatay inay Somaliland laalaabaanba hab ficilkeedu samaynaya. Marka arrintaasi aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dee waxaad bilowdayna waa jawaabteediina waad heli doontaa. Ummadduna way ka feejigan tahay. Dalkanna intii la jeclaynaysay ee shalay u soo dagaalantay iyo in ku saddex limaamlaabanta oo Somaliland inay dhayal ku dunto aan diyaar u ahayn ayaa jooga. Arrintaana runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Madaxweynaha qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdina, waxaan iyo wax ka weyn buu soo joogo, nin wax ku noqonaya maaha. Waa nin mar walba intuu nool yahay u diyaara haybadda, sharafta iyo xorriyadda dadkiisa inuu mar walba u halgamo, inuu isagu tanaasul sameeyo oo uu kala badbaadiyo madaxdii halkaa joogtay iyo istaafkiisii, oo isagu tanaasul sameeyaana waa tuu shalayba soo sameeyey weeye. Aad iyo aad baan runtii arrintaa u cambaareeyaynaa, aan uga xunnahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.